Hore casharadii hore waxaan ugu soo qaadanay oo nagu dambeeyey inaan nidhi istiwaha macaani buu leeyahay, carshiguna macaani buu leeyahay. Macaanidaa marka istiwaha uu leeyahay qaabka loola tacaamulay waxaan u qaybinay saddex qaybood. Qayb aan ku sheegnay inay tafsiir tahay oo aan ka wadnay macaanidii luqada uu ku lahaa mid ka mid aha lagu fasiray, iyo qayb aan qaybtaasoon usoo kala qaybinay tafsiir marduud ah iyo tafsiir aan baatil yacni ahayn laakiin macaani kaleeta yeelanaya. Waxaa markaa kusoo xijeen kaloo soo qaybta aan soo niri, qaybna waxa weeyaan baan niri waa tafwiid, qaybna waa ta'wiil. Waxaan markaa halkan ka gelaynaa qaybtii tafwiidka baan halkan ka gelaynaa. Qaybtaa marka tafwiidka si aan u ogaano, marka hore waxaan u baahannahay inaan tafwiid waxa la yidhaahdo aan tacriifino. Tafwiidku xagga luqada macno caanuhu ku leeyahoo ah raddul amri ila alkhayri, in arrinka cid kale aada u celisid, yacni waan wakiishay hebel maa hawsha soo qabo. Markii marka istilaax lala aadana waxaa tafwiidka lagu yaqaano wuxuu uu noqonayaa macnahaas oo laakiin khusuusiyad wata, sida istilaaxaba lagu yaqaano ashyaada ah. Luqadii macnaheedii waa wataan laakiin wax kale ku khaas noqdaan. Marka tafwiidku markii xagga sharciga lala aado macnaha lagu fasirayaa isagoo macnaha luqada markasta wata wuxuu ku xiran yahay hadba itlaaqa marka uu leeyahay. Tafwiidka nikaaxa loo isticmaalaa oo haweeneydan waa mufawida la yidhaahdaa, isagaa sii qaybsamo ma tafwiidulbudci iyo tafwiidulmahri baa la kala dhahaa, isagaa sii qaybsama. Idlaaq buu meesha ku leeyahay. Haddii lala aado mutashaabihaadkan hadda aan ka hadlaynana macno kaluu yeelanayaa. Marka xagga markii sharci ahaan la tacriifinayo meesha lagu isticmaalaya tacriifkiisu ku xiran waxa uu noqonayo. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda waa tafwiid wax aan u bixinay kuna sugan, wax la yaqaano tafwiid loo yaqaano kuna sugan aayaadka iyo axaadiidta mutashaabihaadka ku jira. Aayaadka iyo axaadiidta mutashaabihaadka buu ku jiraa. Markaan leenahay aayaadkanu inay axaadiis iyo axaadiidtanu inay mutashaabih tahay, in la isku waafaqsan yahay iyo in kale waa warkeeda markeedaan gelaynaa. Laakiin meelahan hadda aan ka hadlayno oo kale sidii masalatul istiwaa oo kale tafwiidka gala weeye midka hadda aan ujeedna. Tafwiidkaasu marka wuxuu ku imaanayaa macno meesha yaalla. Kelimadana waxay leedahay macaani. Macaanida kelimadanu ay leedahay waa taqaanaa macaanideeda iskeeda markii loo fiiriye aan meeshan khaaska aan ilaahay masalan loo tiirinin, macaanideeda waa taqaanaa. Macaanidaas marka aa ku taqaanid markii loo tiiriyo kelimadaa lala aado sifaadkii ilaahay lala aado ama axaadiidta kusoo arooreen ama aayaadka kusoo arooreen, waxay yeelanaysaa macaani markii loo fiiriyo aan idhaahdo ilaahay aan ku sifayno kuwii luqada kelimadaanu ay ku lahaydna ka midka ahaa nuqsaan keenaya. Markii macaanida ay luqada ku lahayd qaybo waxaa ka mid noqonaya haddaan ayaga maanta macnaha la aadno ilaahayna aan ku sifayno waxa nuqsaanahoo ilaahay ka mustaxiila ay ka imaanayso. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabanaya afkaarta iyo sida loo wajahay halkaasay ka bilaabanaysa. Qola marka maxay samaynayaan? Tafwiidkii baan rabaa inuu halkaa iga soo baxo. Macaanida marka waxaa loo wajahaa laba siyaabood. Qola waxay sameeyaan markay sifaadkaas ilaahay lagu idlaaqo loo tiiriyo macnihii daahirka ahaa mutabaadirka ahaa haddii cidaan ilaahay ahayn loo isticmaalo soo degdegi lahaa, cidaan ilaahay haddii loo isticmaalo soo degdegi lahaa, macnahaasoo haddeer haddii ilaahay loo isticmaalo ay ka imaan lahayd macno mustaxiila sida ayagu u arkaan, daahirkaasay anfinayaan. Markaasay maxay leeyihiin? Macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ah oo haddii cid kale loo isticmaalo soo degdegi lahaa maantay muraadku maahan, macnaha daahirkay anfinayaan.
Lafdigaas macnaha ka daahirahaya bay anfinayaan qoladaas. Qolana waxay leeyihiin macnaha daahirkaa baan sugaynaa. Labadaasay marka hore u kala kacaya. Qolada marka macnaha daahirka anfisaa laba qaybood baa kasoo baxaysa. Qolada daahirka aan anfina sugtana saddex qaybood baa kasoo baxaysa, bay u kala qaybsamayaan. Meel kastoo macnaha mutashaabiha ahu aayaatu sifaadka mutashaabihada iyo akhbaaru sifaadka mutashaabihada ay timaadana qaabkaasa ula tacaamulaysa. Qolada daahirka anfisay laba qaybood bay noqdaan. Qolo waxay leeyihiin macnaha soo degdegi lahaa markii loo fiiriyo cidaan Ilaahay ahayn waa manfi, waa anfinaynaa. Macna majaaz ahoo aan kii soo degdegahaya aan ahayn baana maanta muraadku yahay, macnaha loo jeedo waa cayimaynaa, macna hebel baa laga wadaa baan leenahay, anagoon jasminayn, laakiin macna hebel baa laga wadaa baan leenahay. Macnahaasoo mid aan mustaxiil ahayn ah, Ilaahay aan ka mustaxiil ahayn, Ilaahay inuu ku sifaysan yahayna sideeda loo ogyahay, laakiin meeshaan inuu muraad yahay in kaleeto lama kala oga, laakiin halkan muraadku waa asaga baan leenahay. Qoladaas waa ahlu ta'wiil, waa noo dambaynayaan marka. Qolana waxay leeyihiin macnaha daahirkaa waan anfinaynaa, markaan anfino macaanidii kaleoo meesha imaanka dhoon kuwaa soo degdegaya aan ahayn, oo macnaha daahirka markaan anfino kadib daahirka waan qaydno, waa soo sharaxna kaan ka wado. Markaa kadib macaanidaas midka laga wado Ilaahay baa naga yaqaana, kumana dhacno anagu ma cayim karno. Sababto waxaa dhici kadha inaysan muraadka ahayn, muraadkii inaysan ahayn baa dhici kadha. Inaan wax aan muraadkii Ilaahay ahayn aan ku sifaynana khatarteedaa ka imaan kadha. Waa tafwiidinaynaa marka macnuhu saas soo baxaya. Marka sheekadoodii marka maxay noqotay? Suuradii tafwiidka halkan kaaga soo baxday oo macnaha mustaxiilka ila ah markaan anigu meesha ka saaro, macaanida kaleoo soo hadhay mid kama cayimi kare, midkay tahay Ilaahay baan u daystay, Ilaahay baa og baan leeyahay, aniguna waa ka istaagaya. Tafwiid macnihiisaas fa tafwiidun almacna. Labadaa qaybood baa qoladaa ka soo baxaysa. Qolada tiri daahirka anfin mayno, saddex qaybood baa ka imaanaya. Daahirkaasu macnuu ku daahir yahay waxaan ula jeednaa macnihii uu shaygaasu lahaa baa loola jeedaa maanta. Weliba si khaasa markii loo aado sifaadkii hoosuu yeelanhayana waa loola muraadaya baa qola leedahay. Kelimadan mutashaabiha lagu sheego meeshaan taala lafdan kow, wa macnan labo, wa sifatan iyo khusuusiya gooni ahaanta saddex. Saddexdaba intii lagu yaqaanay oo bini aadamka lagula yaqaanay baa hadda lagana wadaa Ilaahayna ku sifaysan yahay baa qola leedahay. Kuwaasu marka maxay yihiin? Waa mushabiha, kuwa mushabihada. War ayaga warkoodu waa cadyaha, hal shay oo meeshaa la tafwiidinayaa ma jiraan. Lafdigaanu waa midkii bini aadamka loo isticmaali jiray, macnaha laga wadaa waa kii loogu isticmaali jiray, sifada iyo khusuusiyada macnahaasuu leeyahay waa kii bini aadamku lahaa. Kuwaas waa mushabiha, xaggaas ayagana dhiganaysa. Waa qaybtii daahirka soo baxa. Qaybu daahirka bay leeyihiin baan sugaynaa, laakiin kelima lafdigii sooma lahayn ismi oo magacii ah, macne oo mafhuumkiisii ah oo cid ka dhexeeya mushtarag ah, khusuusiye usii khaasahoo gooni ah sooma lahayn. Waxaa laga wadaa daahiru haada lafdi, lafdigan daahirkiisaa laga wadaa, yacni magacan keliya baa loola jeedaayoo waxa kelimadan lagu sifaynaya waa Ilaahay, macno xaqiiqaahoo daahiruhu kula sifaysan yahay. Macnaha xaqiiqadaahoo daahirkaa kula sifaysan yahayna midkii bini aadanka lagu yaqaanay, makhluuqa lagu yaqaanay aan dhehaya, asagoo mushtarak maahan, magaca keliya ka dhexeeya. Ninkaasna iyad la dhihi jiray, kana iyad la dhahay baa ka dhexaysa, laakiin hal macnahu kama dhexeeyo. Sifa iyo khusuusiyana ubakaadi qola saasay dhahaysa. Kuwaa macnahoodu muxuu yahay?
Qolada aan soo wado markaan sheegaan farqigooda sheegaya u dhexeeya. Qolo saddexaad baa soo hadhay. Soo saddex shay meeshii ma joogin, ismiga iyo magacu inuu ka dhexeeyo meesha yaallo, macnaha iyo khusuusiyada iyo kayfiyada khaaska. Ismigu waa kii, waa sax, waa isku ismi. Koo waa ka soo gudbayaan, waana isku macno bay leeyihiin, laakiin khusuusiyada u kala duwan, kayfiyada baa u kala duwan. Qolana saasay dhahay. Si aan labadaa marka aan u kala saaro, aan miisaaliyo shantaba saan u kala saaro, aan miisaaliyo. Masalan waxaan ka soo qaadayaa alyadu oo kale, alistiwaana waa ku xijinayaa. Yad markii la miisaal laga hadlahayo oo Ilaahay loo tiiriyo, aqwaashii saddexda shanta ahayd baa imaanaysa oo qolo waxay leeyihiin yad waxaa lagu yaqaanaa makhluuqiinta markii yad loo isticmaalahayo lafdi bay leedahay, lafdigan yad ah baa la dhahaa. Kow, macnana waa leedaho, maxay tahay? Waa aljaarixatu, waa ximin. Maxaan ka wadaa jaarixada? Waa aalad wax lagu qabsado gacanta, waxbaa lagu dhiibaa, waxbaa lagu qaataa, waxbaa lagu muquuniyaa, waa aalad la adeegsado. Haye, kayfiye khaasa iyo khusuusiyaadna waa leedahay oo makhluuqaadka yadoodu waa kala duwan yihiin. Qayb waxay ka kooban yihiin hilib iyo muxuu ahaaye laf iyo xidid iyay ka kooban yihiin. Qayb si kale u samaysan tahay, haddii geed muxuu ahaaye bombila haddii la sameeyo caag bu ama bir ama si yadu say rabtaa noqoto makhluuqiinta yadoodi. Saddex shay baa marka meesha yaalla: magacii yad ahaa oo magacaan loo isticmaalo, macnihii oo ah shayga jaarixada ah oo wax lagu qabto oo jismi weyn qayb uun ka mida ah, qayb ay gooni tahay iyana qayb ka mida ay tahay, iyo khusuusiyada iyo waxa ay gooni uga samaysan tahay. Saddexaas macno baa meesha yaal. Macnihii marka iyad ay lahayd oo noocaas ahaa Ilaahay waa ka mustaxiil. Hadduu marka mustaxiil yahay, macnihii noocaas ahaa maanta loolama jeedo, looma jeedo, muraadku maaha, kaas waa anfinayna. Macnahaasuna waa halka macnaahoo ka daahira yadda. Meesha lagu kala dunaanayaan rabaa inaan qeexo macnaha daahirka ah oo iyadu leedahay oo kasoo degdegaana waa saas. Macnihiis waa mustaxiil kama dhigin. Haa, macno labaad oo daahir maguu jiraayo soo degdegayaa? Maya. Markaasaan waxaan leeyahay daahirkaasu muraad maahan, waa manfi. Daahirkaas waan anfiye. Haddaan daahirkii anfiyey, maxaa loo jeedaa? Macaani kaloo majaaz ahaa jidhee mid baan cayimayaa, waa ra'yi, waa taawiil. Maya, macaanidaas kaleeto midna kama cayimhayo, waan ka tawaqufayaa, tafwiid baan samaynaya, Ilaahay baa kuwa wada ka ogna, waa tafwiid. Labadaas waa labadaa qolo daahirka anfisa. Waxaa ii soo hadhay saddexdii qoloo kaleeto. Waxaan aan soo qeexnay oo aan iri lafdigan yadana waa loo isticmaalaa makhluuqa, macnihiisuna waa aalad iyo wax lagu kasbado oo yacni waa jaarixo, sifadiisuna waa khusuusiyaadkaas makhluuqa ay leeyihiin. Saddexdaa macno bay qola sugaysaa. Saddexda waa mushabbih. Ilaahay bay waxay ka dhigahayaan sifaadkii makhluuqaadka siinaya. Ilaa qola tidhaahda toddobataa kuu jeedaa, qoloba wax ku sheegto, qolo carshiguu leegyahay, qolo intaasuu yahay, qolo ay tidhahda waa shaabun amrad, waa dhalinyaro nin ahoo weliba maaragtay sidiisa amrad ah. Sifaadkaas markaas khatarta ah oo gaalnimada ha galeen kuwaas. Saddex shay baa meesha weli noo taalla. Waa qolo daahirkii sugtay, laakiin kulligiis wada sugtay wixii dhamaan. Qolo daahirkan sugaynaa bay yidhaahdeen, macnihiina bini aadanka makhluuqa lagu yaqaanayna iyo macnaha hadda daahirka aan sheegayno loo jeedaana isma leh, khusuusiyana uba kaadi, khusuusiyana u kaadiba. Lafdigan marka yad-uhu markii Ilaahay lagu idlaaqo yad, waxaa laga wadaa yad macnihii daahir ay faa'iideyn lahayd baa laga wadaa oo xaqiiqo ay ku lahayd, laakiin ayadaa laba daahir leh. Mar hadduu Ilaahay isku sifeeyey laba daahir inay leedahaan ogaanayna. Mid waa midkii aan ku naqaanay makhluuqa oo macnihii noocaas ahaa, midna waa midka Ilaahay isku tilmaamay oo daahir ah oo xaqiiqa ee majaaz meesha ma yaallo. Ka marka Ilaahay isku tilmaamo loo jeedaa waa midkii daahirka ahaayoo Ilaahayna sifaadkiisa munaasabka u ahaa, xaqiiqana ku noqon lahaa.
Midka aan loo jeedinna waa midkii shabahkii tashbiih keeni lahaayoo makhluuqaadka daahirka macnahooda ku ahaa. Idan laba daahir baa jidha oon islahayn oo isku xaqiiqo ahayn. Waxay ka soo qaadayaan waa sida caynun oo kale. Caynun soo looma isticmaalo ishaan biyahaahu la cabo, soona looma isticmaalo ishaan aaladaahu la adeegsado wax lagu arko. Labadaba xaqiiqay ku tahay, waa ishtiraak lafdi ah baa la dhahaa. Labadooduna isku macno maaha, shaqana iskuma leh, isku maahiye yacni maaha. Mid walba qaybaheeda hoostaga macno xaqiiqatan muqaayir oo ka duwan bay leedahay. Marka waxay leeyihiin daahirkii anfin mayno, maxaana ka wadnaa? Laakiin daahirku waa mid daahir mukhaalif ahoo khilaafsan lidaahiri almacruufi fi lmakhluuqiina lagu yaqaanay, daahir khilaafsan weeyaan oo mid kale ah. Kaasuu Ilaahay buu munaasib u yahay, xaqiiqadiisana asagaa garanahaya. Laakiin mar haddii Ilaahay waxaan isku sifeeyey, lafdigaanu wuxuu daahir ku keenahayaa laga wadaa, laakiin daahirka naqaani aan ahayn. Daahirka marka waa sugayaan, laakiin sugidiisu maxay tahay? Qoladaas qoladii tafwiidka iyagu waxba ku kala duwnaan maayaan. Hadalkaasuna waa arrin jidha. Qolada kaloo marka soo hadhay, maxaa nagu kalifay inaan saas nidhaahno? Ilaahay baa waxaan isku idlaaqay. Mar hadduu idlaaqana xaqiiquu ka wada, laakiin xaqiiqadu midaan dadka khalqiga lagu yaqaano. Qoladaa ii soo hadho marka shanaad oo daahir saddexaad oo daahirka sugaysa, qoladii daahirka ilaa saddex baan ka dhigay. Maxay tahay qoladaas? Waxay ku leeyihiin yaddu soo saddex shay ma macnaa umaana soo sheegin. Kow, yad midii loo yaqaanay horta weeyo, yad sidii idlaaqeedii waa sax, ismigii waa leedahay. Macnihii markii makhluuqa loo isticmaalahaya ay lahaydna waa leedahay. Waa ishtiraak macnawi ah, lafdiga keliyaha la wadaagsada maahan, macnaha la wadaagsada. Macnaha maxaa yadii kaaga soo baxahaya? Ilaahay yad buu leeyahay, waana aalo uu adeegsanayo baa soo baxaysa, macnuhu saasuu noqonaya. Waana bacdi, markaan sii caddayno waa bacdi qaar ka mid ah jisminimaasoo meeshaa ka imaan mayso, laakiin xaqiiqada u khaaska ah oo makhluuqa waa ka duwan tahay. Tashbiihna halkaasaa looga fakanayaa oo xaqiiqadii u khaaska ahayd oo makhluuqa lagu yaqaanay waa ka duwan tahay, laakiin waa ishtiraak macnawi. Iyadu waa ishtiraak macnawi. Maxaan ka wadnaa? Waa aalatun yustaqdam bihaa, waa aala la adeegsanayo, macnihii saas soo baxay. Macnihiina waa wadaagaan, lafdigiina waa wadaagaan, laakiin kayfiyada iyo khusuuskaysan wadaaginin. Kayfiye ma leedahay iyo ma lahan lagama hadlahaya, waa leedahay leeyihin. Kayfiye waa leedahay, laakiin kayfiyaday leedahay anagu ma cayimi karno, ma cayimi karno. Kayfiyada makhluuqa yadiisu leeyahay waa cayimi karnaayo, waa midaan halkaasaan kula duwanaa. Shanta ra'yi baa marka baa sifaadkaasoo meesha lagu arkaba lagu qaabilaya. Shantii ra'yi maxaan idhi? Qolo daahirkaas mutabaadirka anfinaysa. Markay anfiyaan fikradooda maxaa salow ah? Daahirku waa un kan ee daahir kale ma jiro. Marka kanna mustaxiil buu noqday. Haddaan anfinay macnaan cayimaynaa kale ama ma cayimayno? Waa laba ra'yi. Qolo dhahaysa daahirkan sugaynaa, laakiin saddex qaybood. Waxa qolo waxay leedahay, laba qolo waxay leedahay daahirku waa un kan, la daahir kale ma jiro, daahir kale ma jiro. Marka saa daraaddeed daahirkii waxay sugayaan ismigii, macnihiisiina waa sugayaan, khusuusiyaadkiisina waa sugayaan, waa kuwii mushabihada iska caddaa. Qolana waxay leeyihiin daahir kale ma jiro, laakiin waana kii waxaa loo jeedaa lafdan wa macnanba waa wadaagaan, kii makhluuqa intii lagu yaqaanay lafdan wa macnan waa wadaagaan. Laakiin saasay tahay markii Ilaahay loo tiiriyo makhluuqa shaqo kuma le, waa ka duwanta. Shantaa ra'yi baa horta la kala qabaa. Shantaa ra'yi marka yaa qaba baan rabaa inaan horta soo gudbiyo. Markaa kadib yaa kala qaba. Markaan sheegay cidda kala qabtana, qolo walba waxaan rabaa inaan nuquusheedii soo guuriyo, ra'yigooda inuu saas yahay aan caddeeyo baan rabaa. Marka ku xigtana shantaa ra'yi keebaa marka sawaab oo salafka ra'yigoodii ah tafwiidka markaan baan gudbaynaa. Shantaa ra'yi waxaa kala qaba ra'yiga ah macnahaanu daahir kaleeta ma uu lahan, saa daraaddeed asaga waan anfinaynaa, daahir kale ma jiro, macno kaloo daahira male, waana anfinaynaa.
Macnihiina waa tafwiidinaynaa, waa ra'yu, waa muxuu ahaay ra'yu mucdami salaf, salafka mucdamkiisa ra'yigiisa. Waa dacwe shay arrintay u taagantahay. Markaan daliil ku tagnaa aragno, waa mucdamu salaf ra'yigu, salafka oo dhan baa saa ahaayo, qof ka mida wax ma ta'wiilin, muraadkaygu maha, waa mucdamkooda saas ah. Ra'yigan ah waa la tafwiidinahayaa, waa la ta'wiilinahayaana waa ku tegaynaa isaga doodiisa, waana ra'yi sawaab ah. Ta'wiilku markuu mid qarino wata uu yahay, tafaasiishiisuuna leeyahay, waan ku tegaynaa tafwiidka aan ka baxno insha Allah. Ra'yiga dhahaya laba daahir baa jidh oo kala qaadaya, dad ahlu sunnaha ka mid ah qaba labada, kana kama agdhow kama agfoga, ana kasoo guurin doona insha Allah. Labada ra'yi oo soo hadhoo midna dhahaya oo mowqifku yahay salka ku haysa daahirku waa unkan keliya, asagii baana loo jeedaa. Marka kadib ha sii kala baxeen, mid waaba iska caddaado waa mushabbiha, midka kaleetana asagii buu tegayaa, isagii buu tegayaa laftiisu. Yaa qaba marka ra'yigan ah mushabbihada? Waa kii la yaqaano iska caanka ahaa, jahmiyaha la yidhaahdo, karaamiyaha la yidhaahdo, tafaasiisheeda waa ku tegaynaa. Si daqiiqa hadda uma tafsiirinahayo, maxaa yeele firqadii kama hadlahayo ee ra'yigan ka hadlahayo. Qoladan karaamiyada la yidhahdaa qabto ilaahay yani ilahay waa jismi waa fulaan ku haysay, firqadana waa ku tegaynaa tafsiirkooda. Ina marka inaan iska qalda waa dhacda anoo fiqa waxu nisbaynhaya, laakiin haddii la yidhahdo qolaa un baraka lahayn baa qabta, waa caadi, kuwaas xagga iska dhig. Ra'yigan dhahaya daahirku waa halkaa mida isagaana loo jeedaa, macno iyo lafdan wa macnanbana waa muxuu ahaaye waa looga jeedaayo, waa ishtiraak macnawi ah, ishtiraak macnawi ah. Waxaa qaba Ibnu Taymiya sheekha la yirahdaa qaba, waana ra'yigaa tashbiiha tegay oo meel kale ku socon. Saddexdaa ra'yi inay saa kale yihiin oo ragga saa u kala qabaan, qoladii mushabahadana inaa aaraadooda gooma rabo, waa aaraa caan ah. Qoladan midkan la yiraahdo muxuu ahaayey muawiladana ra'yigoodii waaba noo dambeeya, waa usoo socnaa, isaga goobtiisuu leeyahay insha Allah, waan ku tegaynaa cashara kadib, yani tafwiidku naga dhamaado. Saddexdaa qolaan rabaa marka ra'yigooda inaan soo guuriyo, sida aan usoo gudbinahayo inuu yahayna markaas aan tusiyo. Waxaan aadayaa marka ku hormaraya markaan marka waxaa ii dhamaaday qaybtaasoo ah aaraada meesha ay ku jidho, oo ah aayaadkan mutashaabihada iyo axaadiistan akhbaarta mutashaabihada aan ku sheegnay. Ciddii khilaafsan oo le mutashaabih maaha waa ku tegaynaa warkooda. Aan mutashaabiha aan ku sheegnay annagu miithaalkoodana uu yahay alistiwaa iyo alyad uu yahay, waa mawduuca uu tafwiidku horta gelahayaa, waa kuwaas, waa midka koobaad. Mar labaad meeshaasoo kaleeta aaraada gasho oo lagula tacaamulaa maxaan ka dhignay? Waa shan oo laba aasaas ka kacaysa, qola daahirka anfisa iyo qola daahirka sugta. Qola daahirka anfisa oon laba ka dhignay, qola daahirka sugto aan marka horeeto laba aan ka dhignay, qola dhahaysa yani laba daahir baa jidha iyo qola dhahaysa hal daahir baa jidha, qoladaasuna laba kasoo baxday, qolana hal, adigu saddex daahirka sugtay laakiin sugidoodu kala duwan tahay, iyo laba daahirka anfisa. Misaalkii labaad baan iska iloobaan idhi istiwaa aan ku misaalay. Istiwihii macaani buu marka leeyahay, macaanidii qaar baa marka daahir ahoo mutabaadir weliba si aad usoo degdegay, inkastoo waa daahir yihiin kuwa badan soo degdegay. Waxa weeyaan waa alistiqraaru waltamakunu waljuluus, macnahaas daahirku ah soo degdegay. Macnahaas waa mustaxiil, ilaahay waa ka anfisay, ha ka anfisanaadee daahirkii soo degdegaya asagu ahaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay daahirkii soo degdegaya loolama jeedo, waa ra'yi loolama jeedo aan dhehe macnaan cayimaya ama ma cayimayo, waa labadii ra'yi oo ahlu xaqa aan sheegi jiray. Qolo waxay leedahay daahirkan waa daahirkaa loo jeedaa, lama anfinayo, laakiin laba daahir baa jidho oo istiwo lagu yaqaano makhluuq oo keena fadhi iyo istiqraar iyo waxaas keena, iyo mid ilaahay asaga munaasab u ah maadaama uu sheegtay oon daahirkan ahayn, xaqna ahoo ka ilaahay ula jeedana xaq u ah baa sheega. Labadaa daahir oon sheegaynana magacaan istiwaa baa ka dhexeeya, isku macnaba ma galaan, isku macnaba ma galaan. Sidii alcayn isha iyo midda biyaha isku meel aysan u gelin, qolasaa dhahaysa. Iyo qolada istiwihii lafdigiina waa ka dhexeeya midkii bini aadamka loo isticmaali jiray, macnuhuna waa ka dhexeeya, waa juluuskii Kayfiyaduna waa kasii dhexaysa. Iyo qolo dhahaysa maye, istiwuhu waa intii, waa istiqraar, waa sugnaansho shay shay ku dul sugnaado oo macnihii waa ka dhexeeya, laakiin istiqraarka Ilaahay waa mid u munaasaba, waxaase caqligal u noqon karaan, waa ku tegeyna u sukeyn karaan. Markaan isna tadbiiqino intaasaa ka soo baxaysa.